Madaxweynaha maamulka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa la kulmay wakiilada hay'adaha kala duwan ee ka howlgala deegaanada Jubbaland. Kulankani waxaa diiradda lagu saarayay sidii hay'adaha ka howlgala guud ahaan Jubbaland ay gacan uga geysan lahaayeen taakuleynta dadka ay abaartu saameysay ee ku nool deegaanada Jubbaland, iyada oo la faray hay'adaha in degmooyinka cusub ee Jubbaland ku soo kordhay sida Buurdhuubo iyo Dhobley ay gaarsiiyaan mashaariicda horumarineed iyo adeegyada aasaasiga ah. Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa sidoo kale u sheegay wakiilada hay'adaha in muhiimadda ugu weyn ee kulankiisa uu yahay sidii muhiimad gaar ah loo siin lahaa dhalinyarada wax ku baratay gudaha Jubbaland marka ay timaado shaqaaleysiinta. Wakiilada hay'adaha ayaa soo gudbiyey qorshayaal lagu caawin karo dadka ku barakacay gudaha deegaanada Jubbaland, iyaga oo sheegay inay door weyn ka qaadan doonaan sidii fursadaha shaqo ee ka jira deegaanada Jubbaland looga faa'iideyn lahaa dhalinyarada wax ku baratay Jubbaland.
Haddii markaa arrinta abaaraha aan ka soo qaado, dadka abaaraha ku waxyeeloobay keliya maaha waxa hadda deegaanka jooga. Waxaa ka horreeyey IDPskii. Markaan Dhobleydan hadda ka soo qaado, waxaa jooga returneeskii ka soo noqday qaxootiga oo qaarkood ay horey usii dhaafi waayeen meeshaan ay degeen. Guryaha loo abuuray, guryo yaryar baa loo dhisdhisay, deegaanaa la siiyey. Dowladdu waad garan kartaa baahida dad meel la isugu keenay, ama dani ha isu keento ama ha la keeno marka horebe. Nolosha waxa ugu muhiimsan waa inay biyo helaan, waa inay hooy helaan, waa inay caafimaad helaan, waa inay waxbarasho helo. Taa marka intaas waxyaalaha baahida maanta aan uga baahannahay gurmadkan abaaraha in loo sameeyo dadka, oo ay kow ka tahay in la daboolo baahida biyaha iyo hoyga iyo caafimaadka iyo waxbarashada. Noloshii kale markaasay raacaysa. Ase Jubbaland ahaan waxaanu kaga qayb qaadanay inaan horta bal bixinno dhulkii, oo contributionka ugu muhiimsani waa dhulkii. Waxaan maalin u sheegaya meesha marayay, dhul baahida dadkaasi ay jirto waxaa lagu badbaadinaya ay tahay dad iyo mujtamac. Wax kale oo laga xigsan karaa ma jirto. Masaalixda shaksigaa, baahida shaksigaa, danta gaarka ah, waxaa gaarkee laleeyahay kulligood meesha way ka baxayaan. Waxaa asal noqonaya dantaa guud iyo dadkaa guud waxa loo qabanayo. Ay dhul kasta, ama Kismaayo ha noqoto, ama Geda ha noqoto, ama tanaan joogno maanta ha noqotee, baahida dhulka dadka wax loogu qabanayo ama la dejinayo ama guryo looga dhisayo, waxaan diyaar u nahay wax allaali wixii contribution oo ugu horeeyo inaan u banayno dhulka ay u baahan yihiin iyo wixii facility ay nooga baahdaan inaan samayno. Waa waajibna faran waan meel looga wareega lahayn. Marka arrintaas abaaruhu, Soomaaliya tirakoobyo khaldan baa jira, meel heblaha intaas ku badan yihiin, meel heblaha tanaa xuduudkiya. Dadka ka yimid from South West iyo Central Soomaaliya, gobollada dhexe markaan leeyahay Southern Central uma jeeda, waa gobollada dhexe ee Soomaaliya. Waad ogaadeen 93 waxay soo beegsadeen inay qaxootiyadii galaan. Maanta markii intay xuduudka yimaadeen lagu yidhi qaxooti ma jiro oo uu xidhan yahay oo xadkuna uu xidhan yahay, qaxootina lama aqbalayo, de inay halkan dhigtaan oo gacanta maxaa keenaya? Halkaanay degeen. Halkaana waxaa jira khalad badan oo laga xisaabtami doono oo qiimeyn ah oo hay'aduhu ay ku shaqeeyaan. Masaladaasna waan kala kulmi doonaa UN OCHA iyo cid kastoo barnaamijkan coordinate garaysaay. Fikirka iyo halbeega ay ku cabiraan dadka wax gaadheen iyo say u degan yihiin iyo say yihiin, waa waxay sameeyeen mislead garayn baa jirta, waa si khaldan baa barnaamijkan loo hogaamiya. Laakiin I hope inaan cidda khusaysa ka wada hadli doono. Waxaan rabnaa markaa dadkii halkan biyuhu kaga shidaalku kaga dhammaaday xaggiina u gudbi waaye, tanaa maanta arxano. Doolow baa lamida, labada meelooda ugu culus waa Dhobley iyo Doolow. Sababtoo Doolowna kuwii soo gaadhay dee iyadoo wax lagu quudiyay ogaayeen halkaasay ku nasteen. Kuwana halkii la aadi lahaa waxay ahayd in qaxooti lasii gelayo, ma jiraan. Taa marka waxaan rabnaa inaad kula noqotaan qolo waliba hay'adoodii iyo fadhigoodii, dadkaani inay u baahan yihiin noloshooda in wax laga bedelo, mas'uuliyaddu annagayna saaranta.
Kulankani madaxweynaha waxaa ku weheliyey wasiirka amniga Yuusuf Xasan Cusmaan Dhuumaal, wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta Injineer Ismaaciil Axmed Garas iyo guddoomiyaha degmada Dhobley Siyaad Maxamuud Xasan. Maxamed Macalin Mustaaf, Kalsan TV, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.